Hibaaq Xasan Maxamed oo ahayd gabadh 13 sano jir ah, islamarkaasina ku noolayd magaalada Hargeysa, ayaa geeriyootay kadib markii ay qaadeen daadad xoogle oo ka soo rogmaday doox u dhowaa meel ay wax ka baran jirtay oo ku yaalay agagaarka halka ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa. Hibaaq ayaa meydkeeda laga helay meel u dhow deegaanka Biyashiinaha oo ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana Hibaaq meydkeeda la helay xilli ay cuneen bahallo, kuwaasi oo kala hadhay biyihii iyo dooxyadii sitay Hibaaq. Allaha u naxariistay Hibaaq Xasan Maxamed ayaa la sheegay in meydkeeda ay heleen dadkaaga dhowaa deegaanka ay ku tuureen bahallada cunayey, waxaana meydkeeda la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo waalidkeed loogu soo sheegay. Waxaana waalidkeedu ay raadinayeen 24kii saacadood ee u dambeeyey meel raq iyo ruuxba lagu sheego Hibaaqa, oo markaasi ay u direen madarasaday wax ka baran jirtay. Allaha u naxariistay Hibaaq aabbaheedoo lagu magacaabo Xasan Maxamed ayaan ku kulannay magaalada Hargeysa, waxauna iga warramay masiibada ku dhacday iyo weliba sida uu qadarku u dhacay.
Inantu shalay galabtii madrasad yaroo dhinacanay dhiganaysay xagga naga xigtaa. Markaa nus saacihii hore markay soo dhigato may nus saacihii dambe tiri waan tegayaa, waan soo dhiganayaa. Dabeete way dhaqaad markii roobku soo daatay bay ahayd. Dee dibba looma arag, way sii socotuunoo dee wataa wadkeygii doonatay.
Marka ilaa imisadii ahayd markii aydan ka tagtay idinka?
Qiyaastii anuu lamaan joogine, adugu ilaa saddexdii iyo adugu ilaa shantii afartii iyo meelaha yaxbay ahayd.
4tii galabnimo. Xilli baad hesheen markaa raqii ruuxba?
Dee maanta iminka
Halkaad ka hesheen?
annagu manaa soo heline, waxa soo helay dad kale.
Waay.
Waxay ka soo heleen, waxay noogu yidhahdeen waxa laga soo helay beeshiinihii.
Waay, halkaasuu daadku geeyey.
Halkaasuu daadku geeyey.
Markaa waa geeriyood.
Way geeriyootay.
Waay, jismiyan bal ka warran meydka la helay, dhamays maa?
May, waxay yidhahdeen intan wejiga ayuu ka cunay iyo intan laabtayo waraabo ayuu waraabo ka cunay.
Haya. Maxaa cunay baa layidhi? Waay.
Hay.
Da'deedu imse jir bay?
Da'deedu 13 jir bay ahayd.
Magaceedu dhammaystirana?
Hibaaq Xasan Maxamed bay ahayd.
Waay.
Hay.
Dhalinyaro fara badan iyo dad fara badanna dooxyadu waa qaadeen oo ilaa shalay Hargeysa masiibooyinka waa iska soo daba dhacaya. Fariintaad u dirayso xukuumadda Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland maxay tahay?
Waxaa weeyaan dee dooxyadii xoog bay u bateen horta. Waxaa weeyaan in dee la aaso oo dee waxqabad ay dowladdu la timaado dadka dee ay bal dooxyada dee aan iska xidhno, bal dee ku magaalo dhexdeeda iyo ku ka baxsanba dee in wax laga qabto ayaan dee dowladda u faraya, shicib iyo dadweyneba dee in la kaco dooxyada dee la iska hagaajiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hibaaq ayaa waxay geeridoodu noqotay mid naxdin ku abuurta eheladeeda iyo intii garanaysay, waxaana guriga ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa oo aan booqday uu ahaa mid dad iyagu soo tira buuxiyeen, kuwaasi oo qoyskooda la qaybsanayay murugada iyo masiibada ku dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sakariya Sudaysi, telefishinka Eryal, Hargeysa.